Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta xarunta guud ee xisbiga ku yeeshay shirkoodii caadiga ahaa, iyagoo halkaasi ku lafaguray howlaha shaqo ee horyaala guddiga iyo sidii loo dardargelin lahaa. Shirkan oo ka mid ah shirarka caadiga ee guddigu ay isugu timaado, isla markaana ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha guddiga fulinta, ayaa si qoto dheer loogaga dooday ajendayaasha guud ee guddiga horyaala iyo howlo maalmeedka caadiga ah ee guddiga loo igmaday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa markii uu shirku soo gabagaboobay warfidyeennada la hadlay, waxaanu ka waramay waxyaabaha uu daaranaa shirka.
Xubnaha golaha hoggaanka, xubnaha guddiga fulinta, hablaha iyo raggaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo bishu 6 tahay November, waxaa halkan xarunta xusbiga ka qabsoomay oo aan isugu nimi guddigii fulinta xusbiga. Marka ugu horeysa, guddiga fulinta ee xusbiga waa shirarkoodii caadiga ahaa, maaha shir kheyral caadiya. Si caadigaa baan isugu nimi. Waxaa si caadiya looga hadlaya howl maalmeedkii xusbiga iyo sida howlihiisaas dee abaabulkooda iyo gacan kuhayntooda iyo dardargelintooda, maxaan ku dhahdaye, loo fulinayo. Qodobadaan kusoo qaadanay waxaa ka mid ah: kow, mar kasta aynu qaranka Somaliland nahay, waxa inoogu horeeya ee qarankeenu ku sugan yahay waxa weeye waa arrinta nabadgelyada. Waxaanu ka hadlaynay, maxaan ku dhahdaye, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha, maxaan ku dhahdaye, howl maalmeedka xusbiga. Arrintaasina meel aad iyo aad iyo aad u fiican bay xusbiga mareysaa, waana shirarkaygii caadiga ahaa. Shirarkaasina way sii soconayaan, sidii caadiga ahayd baanay u soconayaan.
Maalmihii u dambeeyey ayaa Somaliland laga dareemayey loolanka loogu jiro hanashada kursiga gudoomiye xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo taasi oo guddoomiye ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.